Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil maanta waxay duqeynay ka fuliyeen magaalada Gaza. Duqayntaasi waxaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan qoyska Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. In ka badan 10 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen duqayntan oo ilaa xalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayeen dhinaca galbeed ee magaalada Gaza. Waxaa la duqeeyey xerada lagu magacaabo Al-Shati. Xeradan waxay ku taalaa dhanka xeebta oo galbeedka magaalada Gaza ah. Gantaalada diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ridayeen ayaa mid ka mid ah marka waxa uu haleelay dhismo ay ku sugnaayeen qoyska Ismaaciil Haniya, waana goobta dhimashada ugu badan ay ka dhacday. Telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey burburka ka dhashay duqayntaasi inuu sababay in dad badan ilaa hadda la baadigoobo oo la tuumayo inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay. Muuqaalada kale ee la baahiyena waa kuwo aad u caloolxumo badan oo halkan aan la ogolayn inaan ku baahino, laakiin aan kuu sawiro. Bal ka waran meel gantaal uu ku dhacay xilli aroora ay tahay oo salaadii subax kadib ah, holaca ama dabka ka kacay goobtaasi uu ifinayo dhammaan deegaanka, lagana soo saaraya dabka aad arkaysa ee goobta ifinaya canug yar oo 7 bilood ilaa 5 bilood jir ah. Weliba ay goobta ku sugan yihiin ciidankii gurmadka degdega ama dabdamiska oo intii ay dabka daminayeen arkay canugtan yar. Markii bannaanka loo soo saarayna, iyadoo jirkeedii wejiga iyo gacmaha ay aada u bislaadeen ama ay gubteen, taangigii biyaha laga soo daadinayay oo biyuhu ay ka dhammaadeen intii ugu dambeysay ee hoorhoorka ah, yacni dhammaadka ah, madaxeeda la doonayo in lagu qaboojiyo. Waa muuqaalada ugu xanuunka badan ee maanta laga diiwaan geliya duqaynta ka dhacday xeradan oo dad badan oo shacab ay deganaayeen. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil maanta waxay duqeeyeen xarumo iskuulle ah oo dad badan ay deegaansadeen oo hay-adda UNRWA la yidhaahdo gacanta ay ku haysay. Qoyska Ismaaciil Haniya waxaa ku jiray ilaa iyo 10 ruux. Waxaa ka mid ah dadka la xaqiijiyay magacyadooda inay ku dhinteen duqayntii xalay Zahra Cabdilsaliim Haniya oo loo yaqaano Uma Naaxid, Naaxid Ghazi Haniya, iyo sidoo kale xaaskiisa oo Imaan Axmed Haniya la dhahayay, Maxamed Naaxid Haniya, Ismaaciil Naaxid Haniya, Mucaamin Naaxid Haniya, Zahra Naaxid Haniya, Shahda Naa'id Xaniya iyo Amaal Naa'id Xaniya. Ismaaciil Haniya walaashiis ayaa ka mid ah, ehelkiisii ayaa ku jira. Dhammaantood waxay ku baaba'een duqayntii maanta dhacday. Haddii aad xasuusataan, 10-kii bishii Abriil ee ina dhaaftay, saddex wiilashiisii ka mid ah Ismaaciil Haniya iyo ilmo uu awoowo u ahaa ayaa lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada Gaza, si gaar ahaaneed dhinaca xeebta xero ku taalay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyay iyagoo gaari shacaba la socday, waxayna Israa'iil yidhaahdeen waxay qorsheynayeen weerar ka dhaca gudaha Israa'iil, iyadoo la ogyahay inay ahaayeen dad shacab ah. Waxaa taa ka daran in dad badan oo shacaba weli ay ku gaajaysan yihiin qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, kuwaas oo maalin kasta la diiwaan gelinayo ilaa ku dhowaad saddex ama labo ay u dhimanayaan macluusha jirta oo carruurta ay wajahayaan. Gaajadu dad badan ayay waxyeello u geysatay oo ku nool magaalada Gaza oo muuqaaladooda aadan arki karin. Sidaasi oo kalena maalin kasta magaalada waxaa la diiwaan geliyaa 50 iyo in ka badan inay dilaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Maalintii shalay Israa'iil waxay magaalada Gaza ay ku dishay ninkii ugu sarreeyey gawaarida ambalasta iyo gurmadka degdega ee magaalada Gaza. Maantana dhacdadan ayaa taagan. Tani waxay ka dhigan tahay marka xanuujin ay madaxda Xamaas ay kala kulmayaan dhinaca Israa'iil oo ehelkoodii la baabi'inayo, iyadoo dhowr jeer sidaani oo kale ay dhacday. Ismaaciil Haniyana wuxuu yidhi waxay ka mid yihiin shuhadada magaalada Gaza maalin kasta ku dhimanaysa. Waxaa sidoo kale ay qubaradu leeyihiin arrinta maanta dhacday waxaa suuragal ah in Israa'iil ay ka damacsaneed inay ku damiso muuqaaladii ugu dambeeyey oo xogag iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay soo bandhigeen, muuqaalkii 48-da daqiiqo soconaya iyo gantaalkii cusub iyo muuqaalada noocaas oo dhammaan waxyeelo loogu geysanayo ciidamada Israa'iil ayaa la doonayay in dhinaca kale loo rogo, laga mashquuliyo dadka. Sidaa daraaddeed haddii dad caadi ah la duqeeyo, waxaa la yidhi waxay ka dhigan tahay sidii hore. Marka waa in la xanuujiyaa madaxda si sheekadan warbaahinta haysata dhinaca kale loogu rogo. Laakiin mar walba muuqaalada lasoo bandhigayo waxay qayb ka yihiin dembiyada dagaal ee Israa'iil loo diiwaan gelinayo. Inta badan sheekada noocaani ay sheekaba sheekay ku timid sooma maqal in war jira war kale lagu damiyo. Inta badan waxaa ka shaqeeya oo abuura sirdoonada. Marka ay bulshada wax hadal hayso, waxaa la keenaa waxaasi wax ka weyn oo lagu daminayo waxa markaasi jira, waxaana abuura sirdoonka inta badan. Tirada dhimashada ee dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ayaa aada usii kordhaya. 37,626 ruux ayaa la diiwaan geliyey.
Dhaawacuna wuxuu marayaa 86,098 ruux oo caruur iyo haween u badan. Ilaa xalay goobaha la duqeyna waxaa la sheegay haween iyo caruurba inay ku sugnaayeen. Sida magacyadaba aad ka arki karayso, haween ayay u badnaayeen. Tani waxay ka dhigan tahay markaa gaboodfallada ama isirsifaynta dadka lagu hayo inay sii kordhayso. Toddobaadkan waa tii aan idinla wadaagay in Israa'iil magaalada Gaza ay ku dishay in ka badan 270 ruux oo ilaa iyo afar jiil ehel ahaa, laguna dilay magaalada Gaza ama lagu baabi'iyey, taas oo qayb ka ah isirsifaynta Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza. Waqti xaadirkan Israa'iil qaybo kale oo magaalada ka mid a ayay gantaalla ku garaacday. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.